Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyadu waa meel qosol badan, waa meel aad u yaab badan, waa meel safara. Haddii aad taajir noqoto iyo haddaad faqri tahay, midna ma sii joogaysid. Maalmo yar baad joogtaa. Maalmaha yar dadka qaarba sibay ku joogaan. Adduunyadu waa meel mashquul badan. Bini aadmigu qaarba waxbuu mashquul ku yahay. Hooyooyinka dadka qaar caruur koris, hooyo ilmo koris iyo jika nadiifis iyo ciyaal bay is cayrsanayaan ay busy ku tahay. Qof ganacsi bay busy ku yahay oo waa uu ganacsanayaa oo badeecad iyo lacag buu kala gurayaa, saa u kala wadaayo, ganacsi buu ku mashquulsan yahay oo siduu waxaa ugu jira un waxaanu sidaa ugu kala gadiyay iyo xisaabtaa u xiraya, isagoo daalan guriga u tegayo ayuu noloshii waqtigiisa ku gaaraa. Qof waxbuu dadka barayaayo, waxbarashu mashquul ku yaho, waa macallin oo wuxuu go'aansadaa inuu dadka wax baro oo wax laga barto. Qaar boorsooyin bay iska sitaan oo weligoodba siyaasad bay u ordaan oo siyaasadooduna adduun iyo aqraba u gafeen. Qaar waxaaba warkama hayaano, balwad ayay busy ku yihiin oo qaadiya sigaar iyo wax kaloo lagu sii daray iyo maxay ahayd tooy qamriya marawaano iyo dee wax ka sii daranoo wadamadan iminka laga sheegayo qof mashquul ku yaho. Yaa markaad tiraahdo, "War xaggee jira? Xaggaad ku maqan? Maxaa jiro? Adduunka ka warrama." Maxaa tiri? We don't know. War warkama haynee, bal warrama, maxaa jira? Odayaal Kanada joogaa taxi bay saaran yihiin oo taxigaa siday u saarnaayeen ayay subaxina kusoo kalahaan, habeen barkiina meel qajaf ku yiraahdaan oo naftooda iyo carruur iyo naag midna warkama hayaan sida u badani. Maxay ahayd toy? Qaar garaabo iyo sigaar baa qayrkood ka reebay oo qol ugu xaraysan yihiin. Qaar siday dumar u raadinayeen ayaa Ilaahay ku mashquulay oy u ordayaan oo hadba islaan u daba ordayaan, hadba naagtan ka carar, midan fur, midan ku carar, midan ku carar, midan fur, midan fur, ayuu maalinta dambeeta cimrigii ku gaaraa isagoo ciyaalkii aanay is aqoonin. Markaasuu hadhowtii islaanta yiraahdaa, markaasuu yiraahdaa markuu daalo tabartu ka dhammaato soo xasuustaa, "Beri baan halkaa ilma ku dhala." Markaasuu hadhow islaantii soo wacaayo, markaasuu carruurtii hebel hebel na teleefonka isii, teleefonkoodii. Markaasoo teleefonka la siiyaayo, markaasay ka qaban waayaan. "Who is this? Kumaba garanayna." Markaasuu halkaa istaagayo yidhahdaa, "Iyadaa carruurta igu dirtay, iyadaa iyo silmaan siisay, iyadaa igu samaysay." Markaasa dee, "War waxna kugumaanaan dirne, xagaad ku maqnayd carruurtaadaad ugu dhashay?" Markay ku hilmaamayeen. Adduunyada waa yaabka yaabkiisa. Dad badani waxay ku maqan yihiin xan iyo inay dadka isku diraan iyo inay dadka kale waxay hayaan iyo dadka kale waxay ku samaynayaan iyo dadka kale waxay warka hayaan. North America dad badan oo jooga waxay u shaqeeyaan ay u ordaan dad Afrika joogo 20 jira ah inay biilaan, ay u xamaalaan. Warshada hilib bay ka shaqeeyaan oo midiyay dabada hayaan. Qaar badani ma guursan, qaar badanna ilmahoodaba isma yaqaanaan oo intay subaxii ka kalaan bay habeenkii usoo hoydaan si ay lacag ugu helaan dadka Afrika jooga. War layskama hayo, war iyo wacaltoona layskama hayo. Waxa weeyaan wadaado, dadka qaar waa wadaado, say siyaar iyo u aruurinayaan lacag iyo kan iyo kaas iyo aruurinayaan, iyagoon maalin shaqo tegin oon maalinba shaqa aadin bay sidaa u taajiraan, ay ka taajiraan, ay hantida iyo hoteella fara badan u dhistaan oo iminka Soomaalidaba wadaadadaa ugu taajirsan meel kastooda egtaba. Yaa waxaa la yaab badana, yaab badana, yaab badana, waa la yaab. Waxa weeyaan dadkii qaarba waxbuu ku mashquulsan yahay. Adu maxaad ku mashquulsanta? Waxaa la yidhi qurbaha markii la yimid saddex shay baa lagala noqday. Waxaa lagala noqday baa yidhi dad cilmi buu la noqday, dadna caruur buu la noqday, dadna ceeb buu la noqday, balwad iyo balaaye iyo jinni iyo qamre iyo alkolistaasoo indhuhu kala jeedaan buu yimid baa la yiri, oo criminal record intuu galay waxbanaan shaqaysan karin oo baaba'ayo shilin wadan iyo Afrika xoole ka raadiya meeshii uu ka yimid baa la yiri, oo dadku masaakiinta ah oo kuwa siyaasiyiinta Soomaaliyada imika Soomaaliya wareeriye ilaa Australia iyo Kanada iyo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba ka cararay markay dambiye ka galeen ay ceeb iyo balwada iyo bakti iyo qurun kala tageen. Marka waxa weeyaan Kanada waxaa la yidhi saddex, Kanadiyaanku waxay ku maamaahaan saddex shay ha aamin saddex waxa Kanadiyaanku waxay ku maamaahaan saddex shay iska ha aaminin. Waxaa la yiri weatherka iyo womanka iyo work midna ha aaminin. Weatherku waa hawada. Hawada Canada any minute bay baraf isku bedeli kartaa. Maalintii baa laga yaabaa qoraxdu inay soo baxdo, haddana uu roob da'o, haddana uu baraf ku xigo. Waa hal maalin. Weatherka ha aaminin. Dumarka ha aaminin baa la yiri. Dumarkii Canada sida ninka ula socoto, waxaa la yiri naagta uu qabo ayaa arkaysaa ninka qurux badan intay habeen baar tagto, qamre ka dharagto, ama iyadoo ka dhaansanaysa ninka dhaansa qurxoon ninkii arkaysaayo, kiibay ballansanaysayo, taleefonkay kala qaadanayaanoo maalinta dambeeta divorcedkiiba iyada hayse ayay leedahay, "Waan ku divorced gareey." Wax sidii Muslimka iyo Soomaalida 10 sano layskaga kaa xirnaanayo, layska kaa sugaayo, la sugaayo, ninkaas lagu xiran yahay maanood meel fadhinayso. Naagtu hadday ninkiin inay ku bedela deesho, waxa weeyaan sida ragga Soomaalidu sameeyaan bay samaynaysaa. Maxkamadun bay tegaysaayo, divorcedun bay file garaynaysaa, gurigiina ayadaa qaadanayso. Child supportna ninkii dhaladaa lagaga tuuraya, iyadoo iyadii ka tagtoo nin kale ka raacday. Markaas waxaa weeye barriba baroranayaayo, "Oh my God, women is are horrible, horrible, horrible." Taas guraya. Iminka waxay sameeyaan wax la yiraahdo waxay dhahaan prenup. Maaragta, intaan la guursanin bay warqada loo yaru tagayaan, isguursan bay kala qoranayaan. Qof waliba wuxuu haystay inuu asagu leeyahay oon la kala qaadan karin. Laakiin child supportka meel looga gaban karaa ma jirto. Ogow, child supportka iyo spousal supportku lacagta ilmaha qofkii lacag badan baa bixiya. Naagaha qaarkood baa bishii 200,000 oo biila laga qaadayo ragga siiya iyo allowance, sida Prince Beris iyo Princess Beris iyo Princess Beris iyo maxay ay tahay Adele iyo naaga badan oo rag qabi jireen iyo maxay ay tahay Kelly Clarkson iyo bishii waxay bixiyaan 200 oo biila, sanadkii 240,000. Maxaa la yidhi? 2,400,000 oo biila ay bixiyaan sanadkii miyaa la yiri? Kaas lacag ciidaa ka badan bay haystaan oo waa taajir. Dadna milyan iska daa iyo kunkii baabu keeni laya. Maxay ay tahay, waxay yidhahdeen shaqada work ha isku hadlaynin. Women iyo weatherkii baynu maraynaa. Work ha isku hadlaynin, shaqadana ha isku hadlaynino. Adoo 20 sano ka shaqaynaysaa, maalinta lagu leeyahay dambaa lagu leeyahay companygii wuxuu galay bankruptcy, companygii waa masalufay, lacagta baa ka dhammaatay, companyga waa la xirayaa ama waa la gatay, bankruptcy. Halkaasuu indhaha taagtaagaya. Marka work iyo women iyo weatherka Canada, dumarka iyo hawada, damarka iyo hawada iyo shaqada midna layskuma hadleeya. Dadka aan abaalka lahayn Ilaahay waa ka dayriyo, aad buu uga dayriya dadka abaallaawayaasha ah. Abaallaawa naar baale. Laba nin baa isa soo raaceenoo meel ayagoo sahan bay soo tageenoo ayagoo sahankii ku jiro saaminayo ayay dhul bannaanoo weynankii ka batay soo mareenoo geed laarsataba lahayn, meel cabaara qoraxdiiba aada ugu kululaato, iyagoo daalayo, biyihii ka dhammaadayo, naftu hayso, dhididku isqabsadoo aada u wareeray oo dhiman rabay. Halkaasoo kale mid wuxuu ka arkay geed quraca. Markaasuu yiri, "Warbal inakaan geedka quraca aynu hoostiisa tagna." Qurucu jilaal iyo abaar waa isku mid oo hoos buu leeyahay. Qurcii bay hoos tageenoo qurcii hoostiisii markay cabaar ku nisteen ayuu midkii mid intuu fiirfiiriyey ayuu yiri, "Qurucani maba lahan quruca, geedkani waa geed aad u xuno, mirana ma laha, biyana ma laha, wax laga cunayo xabagna ma laha, wax laga cunayo wax laga cabatoona ma laha. Geedkani waaba geed xuno macno la'aanoo aan wanaagsanay." Geedkii baa hadlay baa wuxuu yiri, "Been baad sheegaysaa. Sawniga qoraxda iyo kulaylkaad la dhiman lahayd kaa hareeya hanfigi asxaan malihida. Haddaanad ii baahnayn oonan waxba taraynin, hooskayga maanad soo fadhiisateena. Edab yeelo warya." Intuu yaabayoo baqay ayuu geedka ka hoos carar. Ninkaana geedkaasaa la hadlay. Dadka abaal la-aanta waa laga dayri. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin iyo naag ayaa isguursadeenoo cabaar markay isqabeenoo arooskii iyo xixdii macaada dhammaatay ayay ismaageen. Markay ismaageen oo isku buuqeen oo isku kaceen ay problem iyo cirka iyo dhulka iyo balaayo iska rideen ayay naagtii go'aansatay inay ninkii ka takhallusto oo ay disho. Way soo orodoo meel dhagaxay keento, way soo orodoo meel dhagax buur qarkeed Oo god weyn oo shaybu ka hooseeya buurtii soo saarto. Halkiibay muran ka bilaabeenoo waxay rabtay inay dhagaxii halkaasay kasoo wareegto. Meeshii isagoo taagan ayay bushgaraysa. Bushgarayntay saa u bushgaraynaysa buu gacanta qabtayoo korkiisa wax yaroo fudud bayda wilalaf haadaantii bay ku dhacday. Haadaantii markay ku dhacdayba isagana dhagaxay kusoo dantay kaga fariistay qaarkii dambe. Markaasay barti ka qaylisa, "Hebelow, hebelow, godka iga soo bixi, hebelow." Warkama hayso. Qaarka dambe dhagaxay iyadoo kusoo riixday inuu qaarkii dambe kusoo riday, inuu qaarkii dambe kaga fadhiyo oo ka burburay, warkama hayso. Markaasay iyana godkii bay ka dhex qaylinaysaa, "Hebelow, hebelow, hebelow, meeshay badbaadi, hebelow, godka iga saar, bahalka iyo cunin." Ma fahamto? Maxay tahay? Halkii ayay hebelow iyadoo leh iyadana ku dhimatay. Asna qaarkii dambe cidu imanaysaa ma jirte, waa dur cidle. Siduu dhagaxii uga saarnaa bartii nafta ugaga baxay, halkii ayay isugu dhinteen. Xaasidnimadu waa laysla dhintaa. Ninka iyadu dhagaxa kusoo riday leedahay badbaadi. Wamaa yaafla xaasid, xaasidka Ilaahay ma barakeeyo. Dadka abaalka aan lahayna Ilaahay ma jecla. Maalin dhaweyd baa nin baa isoo wacayoo aanu adigu qaraabo qaraabo nahay oo waxay tuurtuuri jira. Markaasuu isoo waco, markaasuu maalin bay soo waco, markaasuu inaadeer balaaya dhacdo kanaa dhacdo kaas $100 baanu diray. Maalinta dhaweyd buu isoo waco, markaasuu inaadeer lacag isoo diro kan. Markaasaan ku yiri, "Waar inaadeer, maanta wax ma haye, bal mar kale aynoo aata, inaadeer macaano." Markaasuu igu yiri, "Naa walba wax khayr lamaanad soo dirayne, 100 xun iyo waxaan macno lahayn baad soo diraysay. Maxay ahaytoy 100kiina ma midaan khayr lahayn baa tahay, 100kiina ma lagaa waayo?" Waxaan ku iri, "Inaadeeroo macaanow, 100ka haddaad meel free, 100ka anaa ku siiye, orodoo meel kale ka helaysa. Haddaad egtahay free uga helaysa, orodoo qaad. Anuu 100ka waan kusoo dhididaa, laakiin adigu 100ka fadhi bay kugu soo galaa iyo taleefonaad soo dirta bas ad igaga qaada." Islaamaan ku iri, saacado badan baa 100ka loo shaqeeyaa meeshan US ka ah. Marka inaan u diraanba rabo, waxbaan sugayo, waxaan isla markaad maxay ay tahay, bal bishii markay dhamaata wuxuu diri. Waxaan ku iri, "Haddaana tii horeba baa liiga haynin, mid dambana kuma diraya, macal salaama." Marka wax yar iyo wax weyn, qofku markuu wax ku taro adan waalidkiis ahayn oodan adigu ana dhalin, aad bay u fiican tahay inaad "Thank you very much" ku tiraahdo, waad mahadsanta. Maxay ay tahay, Soomaalida waxay u badan tahay, aad bay ugu badan tahay, dad badan baa soo sareyska kacawda sida intaasay wax caawinayaan, dadkay wax dirayaan. Maalinta waa bini aadmi ay dhahaan mahayna caybaa loogu abaalgudaa. Gabar baa maalin nin baa mid walaalkeeda wuxuu dirdiri jirtay, u shaqayn jirtay oo say ugu shaqaynaysa ugu shaqaynaysa, xoogaa weynaato, way guursatay oo ilmo yar bay dhasho. Markaasay markay guursanaysana dayarada iyo waxbaa la siiyo. Markasay ku tiri, "Walaal, umulbaano ma shaqeeyo, waxa odaygu soo shaqeeyaana, walaalow, gurigeena kama badna." Markaasuu ku yiri, cod buu u duuba, wuxuu yiri, "Nayaahe, ninkan xun waa inaanu kaa furnaa, inkaar qabi intaanu ku qabin lacag baadna siin jirtay, waabu nooga daray habaar qabaani, waada mushay umulbaana iyo xaaladay ku jirto midna wax kama gelin. Isagu ma dhalinoo ma korinoo waa walaal simanoo xoog loo ka xoog badan oo laga yaabo weligii koobiya inaanu ayada siin." Abaaldarrada waa laga dayri. Maxay ahayd tooy? Marka waxyaabo fara badan ayaa iska jira. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan fara badan ayaa iska jira. Wadaad la yiraahdo Shaakir oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca haysto dhowr iyo toban sano isbaarooyin u yaalaan gobolkan Galmudug oo lacagta ka guran jiray Guriceel iyo Madhibaan iyo Dhuusamareeb inta u dhaxayso, gaal iyo Muslim iyo dowladdii timaadaba lacag uga qaadan jiro. Dowladda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajaba intuu malaayiin uga qaatay halkaa ka taajiray ayaa show mar intuu baxay oo la bixiyeyoo magaalaha iyo soo warwareegay buu soo masaafurayo. Lacagtii malaha xoogaa markay kusoo yaraato is yiri, "Meeshaad dhowrkii iyo tobanka sano lacagta ka guranaysay u shaqo tagoo markaana lacag ka soo garo." Hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaacaa baa ku dhacdayo, balaayaa ku dhacdayo. Wuxuu gaaray taleefon buu ku waash, ma baxayo ma yeerayo. Magaaladii Guriceel buu dib u qabsadayo. Dee coriya dhul baa la isugu yeerto, federaal iyo gobolkii iyo wixii oo dhan baa la isugu yeertay, odayaalka dhaqankiiyo maatadiina waa loo baneeyey. Magaaladii laga dhex baxdo, waxaa la yiri, "Ka dhexbaxo, war naga dhex bax," baa la yiri. Wuu diido, "Xoog baan idinku haystaa," baa la yiriyo. Odayaalkii maatadii iyo carruurtii intii laga gurtay Ayaa loogu yeeray Gorgor iyo Haramcad iyo duufaan iyo wax loo kala garan waayo iyo wax cirka dhulka maray iyo wax haaday iyo wax duulay iyo wax biibayo. Maxay ay toy meel la yidhahda jaamacadda markii guricaalintii kale laga saaro, godad iyo dhufays iyo balaayo iyo waxaan la garanayn iyo godoofaar iyo faranfar iyo waxaan loo kala garanaynin buu barti ku qoto. Waa ninku xoog badana ka qotayoo meeshiibaa balaayo cirka gotay oo markaasa balaayadii cirka biibaysay markii loo doonay iyo darawne iyo balaayo ayaa waxaa la yiri ku waashay: "Yaa muslinay, yaa muslinay, yaa xanaana layga soo gaaro, yaa xanaan." Bartii buu duulduulay oo yaa xanaan, yaa manaan, yaa xanaan, yaa man malaa xanaan iyo manaanku. Sheekh Maxamed, maxay Macalin Maxamed bay u shaqayn jireeno, Shaakir wax baala la yiraahda iyo wax duulayaaba waa usoo bixi jireenoo jaamacadda dhexdeeda intuu istaagay buu baallaha sidaa isaga dhirbaxamsi, yaa xanaan, yaa manaan, yaa xanaan. Waxba markay kala dhaqaaqi waayeen, meeshiina maydkiiyo dhaawaciyo dhimashada isbarto, afartii koone balaayo lagaga soo qufayo, warkuna uu ku soo gaarayo. Balaayadii cirka u duulaysay darawnadii baa lagu doosho meesha godadkan lagugu kama soo bixi kartide. Halkaasaad sidii doofaar iyo farafar iyo dhurwaa iyo intii god gasha bartaasaa lagugu oodaya, lagugu daboolaya, shamiito lagugu saaraya haddaad ka soo bixi weydo. Iba weydu ku waashay. War muslin haddii layahay, meesha waa idinka baxaya magaaladiini, hal meeloon ka baxay ii furo habeennimo ayuu isna halkaa yaa xanaan iyo yaa manaan iyo anaa halkan iyo markay socon weyday, isna wadaadkii halkaa ayuu ka baxay isagoo ummad badan galaafatayoo aakharo u diray. Isagiina haddee waxa weeyaan waa lagu hareeraysan yahaa la sheegayay sidii maxay ahayd tooy, sidii maxay ahayd tooy Saadaam Xuseen oo Maraykan iyo balaayo iyo Ingiriis iyo Ruush lagu soo kiciyo afarta koon sidaa laysaga soo wareeji. Marka waxa weeyaan yaa manaan yaa xanaan baa ka dhacday, waa shaqayn waaye. Wuxuu mar walba kuuma shaqaynaya, hadday mar kuu shaqeeyaan mar walba kuuma shaqaynaya. Gaari kastoo qaaliyo wanaagsan ood lacag ka bixisay saad u wadato, maalinta dambeetaa baraf da'aya, waddamadana qabow badan imaanayayo. Markaasaad is leedahay toosoo subaxii shida wax ku dhacay kaale sheeg, gaarigii jirq maba istaarmayaba, shanqarimo ma jirto, baytarigaba qabowgii ka batoo dhintay. Waryaa muslina markaasaad leedahay, waryaa dhahay yaa muslina, markaasaad booster iyo waryaa iyo booster gareeyaa iyo kiciyayaa gaariga iyo watay gaari kale, waryaa taleefona ku dirisad ku waalanaysa iyo tagsiile kuu booster gareeya inaad wacdiyaa baytari cusub inaad raadisiyo karadii aan taayir iyo waxaan la kala garanay. Waxyaabo badan baan isku hadlayn lahay. Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedoo maxay ahayd tooy, ragga Soomaaliyeedoo xabiibi iyo xayaati iyo macaanta iyo cadday iyo malaba iyo say ku leeyihiin gabdhaha u leeyihiin boqorad baa ta cid lagu doortaa ma jirto. Laba iyo saddex markay dhasho oy halkaas hoosta asagii gelin weyday, ilmihii meeshii isaga la gelin jiray iyo sariirta carruurta afarta koona kasoo dhumato, ayay saa u fiirinayaan oo dhowr jeer bay la hadlayaan oo waxay leeyihin: "Carruurtan meel naga seexiyo, naga fogeeya, aniga hoosta u geli." Waa hooyo Soomaaliyeed. Markaasay leedahay: "Balaayo hoosta ku gelisay, waan in bantaa ku gelin karay, waa ku geliye. Anuu carruur yaryar baan haystaa, ilmahayga yaryar baa baalkayga u baahane. Niyow maxay ay toy aan isugu nimaadno, maxay ay toy mashruuca howlaha gawd aanu marmar isugu nimaadno hadduu Alla ka dhigo carruurta, laakiin kuwanaan dhalay anigu kuma dhalin, howlahaas ha isugu imaan." Waa hooyo Soomaaliyeedoo ciyaalkoodaba ma arkaan hooyaha aaba isag fadhiya iyo hooyaiyo aaba isku soo dhowaanaya iyo waxaa laga hadlayo meesha kama jiraan. Un Ilaahay unbaa og waqtiga wax laiswarsadiyo, waqtiga wax la kala qaatay, iyadoo islaantii urle unbaa la arka. Afar jeer unbuu saa u fiirinaya, waa ku dhaga hadlayaa oo wuxuu leeyahay: "Arrinka haddaadan si kale wax ka bedelan, waa inaan islaan kale raadsado." Oo waa islaan Soomaaliyeed ayaa ka neefi mayadaa taqaana ma waxaasan warood meeshaad rabta aadee, waxaad rabta sameeya, hore u sacay leedahay mayadaa waxaas caraweela la dardaaranta. Maalinta dambeetuu leeyahay: "Afrikaan aadayaayo hooyaday, hooyo Afrikaan aadayaayo, hooyaday baa walaal la xanuunsan oo aabbay baa calooshu kasoo dhacday oo ay soo korisay yaa qabrigu u dhowo, jin baa hayo, ruuxaan baa hayso, walaala waa isku dhex yaacay, waa inaan soo fiiriyo hooyada." Habartii hooyadiis ahaydna taleefon buu diro, wuxuu leeyahay: "Hooyoy, maxay ay tooy hadde islaan labaad baan rabaa, bal meelaha wax kasoo firfiriyo, meelaha wax gabaru ma joogtaayo kanoo kaaso, hadda reerkii oo layska qarin karo kanoo kaas." Maxay ay tahay maalinta dambaa waa waxyaabaha hadda maxay ay tahay maalin walba dhacaye. Maalinta dambe tu Hargeysa burburiyo, maxay ay tahay Muqdisho iyo Caabud Waaqiyo inta ka dhexle Garbahaarey tagay iyo Bari iyo Boosaaso. Markaasuu leeyahay Maxay ahayto inta iskeenuu leeyahay, haa, aroos iyo adduunkiisa yarad iyo sooryo inta bixiyo, gabar already la wada hadloo diyaar arooskiisa, ninkii aroos buu ku jiraa. Markaasay iyaduna waa ka warwaraysaa, waa aabihii carruurteen, taleefonka ka daba diraysa: "War ma naba tagtay? Taleefonkii waa xiranya. Waraa dhow wuxuud ma transitkii baa ku dheeraaday? Waramuu dhintay? Ma diyaaradii baa la rogmatay? Xagee diyaaradu la rogmanaysa?" Waa nin naag diyaarsado. Markuu baxayayba hooyo jiran looma baxayni, waxaa loo baxayey maxay ahaytoy aroos. Markaasay goor dambuu kasoo qabanaya: "Hedhe, waa daalanahay walaala, xirkay ka dhacdo, luga ka dhacde, anaa idin soo wacayaa, soo wacin." Aroos buu ku jiraa iyo adduunya dabagadi iyo xarbi iyo waxaan la sheegay. Subxaan Allah. Maalinta dambeeta yaa la wacaya reerkiyo ama mid walaashiisoo lama sayrto ay leedahay: "Naabal ii warano, war ma haysaayo? Hee, ninkii war ma ka haysaa? Inuu ninkaaga aroos yahay war ma ka haysaa?" Markaasay tuuraysaa, markaasay leedahay, markaasay gambada tuuraysaa, ay leedahay: "Allah, hooyaday baa jiran buu yiri, ayuu tadaydan qaataan siiyo, dahabkayga baan u gado, kanaan siiyo, kaasaan siiyo, hadyad baan ugu sii dhiibay dahabkaygii inuu sodooday u geeyo. Alla, ma naag buu u wadayo? Maxaad sodooyaday u dhiibaysaaba? Wixii aan duluc dhiibay iyo wixii aan dahabkaygii dhiibay iyo wixii aan ayuutiya dollar aruuriyo dhiibay, ma naag baa lagu aroos?" Markaasay leedahay: "Haba aroosa, waxaa iga daran dahabkaygii iyo duruucdaydii iyo ayuutooyinkaygii waxaan isugu dareen hooyadiisu soo dhiibay." Markaasuu halkaa ka bilaabanaya dagaal asagiya iyo dagaal sodoodii oo kasii xuna, oo waxaanoo dhan u qarisoon, waxna u sheegin, waxna u warramin. Duqdii sodoodii baa hadhowtii warkii ogaanaysa. Waxay ku leedahay: "Kanada iyo Maraykan saad kusoo geli lahayd iyo Yurub baa lagaa rabaa. Child support u diyaar garow. Single mother baan qortay, dowladdan wacday, waa lagu kala tegay, gurigii albaabkii waa ka bedelay, adiga la waay iskaabula urays." Markaasuu arooskiisiya wixiisa inta soo dhammaysto, waa nin wax jajaftay oo lacag gale oo dhowr bilood dhaqmaado, isla islaantii oo xarabaaba'day baad u tegaysaa. Ayuu maalinta dambe tale: "Walaalay, airportkan ku joogaayo, kaale iga soo qaad." Markaasay leedahay: "Nacalaadiya airportkaagaba ku yaalay, iridda haddaad soo igsaagto boliis baan kugu wacaya, carur waa ku kaasaay, iridayda soo istaag, NDPY iyo RCMP baan kugu wacaya," ay leedahay. Markaasuu iskaabula urayso, kuwa uu meel ku ogaayo, tagsiilayaala iyo amba kaamka ku jiro, kabaha buudka uraaya iyo sarwaalada aan la dhaqin iyo dharka uraaya iyo baaquliga cuntada lagu soo qaatay, caaga one time useka meelaha ku daadsan. Markaasuu leeyahay: "In adeer, waar in adeerow, naagti baa cayrise, aan idiin imaado." Markaasaa laleeyahay: "Meelahaas joodariga la buufinaya kasoo gado, meelaha fadhiga iyo meelahaas meel dhigaa," laleeyahay, qadada agteeda iyo 10 baan guriga ku deganoo meelu nagama banaanay. Markaasu urkii iyo ninkii arooska ka soo baxa, sariirtiisu weyneedoo carfaysaana meelaan ka dheerayn ay taaliya naagtiisii carruurtiisii ayaa maxay ahaytoy, ayuu urkii iskaabulada, sogaska uraayoon la dhaqin, surwaalka uraayoon la dhaqin, kabaha buudkoon dhididka weligood laga nadiifin, bartaa urkii isqabsanayaayo. "Maxaa ku keenay?" buu leeyahay. Hoteelna ma karaysan karo, Afriku ka yimid oo wayse soo jajafo, meeshabuu shaqeeya wax ka raadinayaayo, waa shaqaynayaayo. Lifekii iskaabulo wax cunto u karinayaa ma jirto, sokor iyo inuu wax qabo, oday nin daaweeyo laga yaabaayo, wax u karinayaa ma jirto. Naagta Afrikana lama gaaro, uma dhaxantirayso. Halkaas ayana kasoo waxaysa odayow xunka markuu soo galaba, lacagta soo diro, dahabka soo diro, xaggeed joogtaayo, maxaad haysaayo? Bartaa buuq kaga furaysa ay leedahay: "Hooyaday baa jiranoo la ii keenayo, lacag soo diro." Maxay ay tahay hadda? "Aabbahay baa jirana, soo diro, waa inaad i dhoofisaayo, naagtaadii kale waa inaad furtaayo, kan waa inaad yeesha." Tii halkan buu isleeyahay. Markuu iskaabulanimadii iyo cunto xumadii maqaaxi intuu tago, cunto saliidle ka dhargo oo sakaraado rafaado, maxay ay toy, calool xanuun iyo matag iyo xanuun iyo wadnaha xanuunaya iyo kanay xanuunaya iyo wareer uu ku waasho isleeyahay, bal islmiyaad aragtida iska sasaga. Markaas naa ina adeeray, malaayo bilaahi, haddaad agtayda soo marto RCMP baan kugu yeeraya, child supportna carruurta u diyaari. Allah. Markaasuu isleeyahay afar oday soo kaxeeya. Markaasuu afar tagsiiliya, afar oday inta u yeer uu leeyahay: "Ilmaada rayaalow, islaanta iga sasaba." Markaasay taleefonka, waa islaan North America joogtay, leedahay: "Taleefonkana maxaad u socotiin walaala? Ninkima arrinka haddaan idinka maqlo, taleefonkiina block baan saaraya, ma soo wici kartaan taleefonka." Waa raggii North America, nin walba xaninya yaa saa u gariiraya. Markaasuu leeyahay: "Nin naagta xanaaqsan, aniga taleefonkayga iyo booliiska siini, naagtaadaa qabtada iska sasab, anigaa iska soo gelin."
Markaasuu taxi koraya oo truck koraya oo maxay ahatay, iskaabuloto iskaabulo isleeyahay, bal iskaabila midaan ur dhaanta dhaaf. Markaasaa kiradii laga qaadaya, cuntadii laga qaadaya. Dowladdiina halkaan inta warqada loogala kala baxay, child support loo diyaariyey inuu bil walba intaasoo kunoo lacaga uu carruurtu ka tagay uu biil u bixiyo. Markaasuu shaqadii naxaya, isleeyahay, bal taxi kor, taxigaan lacagtaada la arkaynin. Taxigiisuu u saaran yahay oo aan exercise garaynaynin, oo dabadu dhammaato oo caloosha weynaato oo isku buuqo oo isla hadlo oo tagyaal 100 tagsiiloo nolosha ka dhacday, oon ilmahaynoo naaghaynoo sharafayno, mid walba jaakadu xalay barkaday kusoo toosay qabo, xaggee maqaaxi cunto ka cunaa uleeyo. Naagta maxay ahatay, lifeka ka dhacay oo wada sokor iyo dhiikar iyo stroke wada baabi'iyey ayuu maalinta dambe cunto saliid lasii cunaya stroke ku dhufanaya. Markaasaa laleeyahay ambulance baa kasoo qaaday Fort McMurray, waxaa la keenay University of Alberta. Lugiya gacan isagoo ka dhuntinaya oo isbitaalkii yaalo ayaa loogu yeerayaa, laleeyahay, "Nayadha, ilmaad u dhashay, qofkii waa tabcaane, bal kaalay ina adeeray macaane." Ma garat? Markaasuu markuu xoogaa isbitaal ku jira laleeyahay laga kiciyo. Markaasay noqonaysaa ilmihii ooyoy macaanaysayan ciyaalkii. Markaas ciyaalkii North American hooyadood lama sayroonay leeyihin, "Why does he marry another woman? Muxuu naa kale u guursaday? Annagaaba joognay. Muxuu ilmo kale ku falayaa? Annagaaba joognay. Muxuu naa kale ku falayaa? Hooyaday baaba joogtay. Get out, let him call his wife." Naagtiisi ha u yeerto. Allah markaasuu ku baryoo tamaya carruurta intuu naxariiska waayo cuqdadii colaad u qaadan, "Ina adeeray macaane, ina adeeray macaane, ina adeeray macaane." Intaas la wada deganaayo dhan hanti buu ka qaadayo, geel iyo guri iyo lacag buu dhisaayo. Wuxuu lahaa, "Ina adeeray, ilmaha hanti aan u samayno, dalkay ku dhasheen aan hanti uga samayn." Maalinta dambeed iyo naftii kula cararaya isagoo stroke iyo dhiigkar iyo heart attack meel walba laga qalo, meel walba lugiya naafa ka yuu u tagahaya. Dowladdii wax yaroo wax la yidhaahdo maxay ahayd, disability inta ka xaraysto oo wax yar loo soo tuura ayuu cararaya. Markaasuu tagahayaa baadiyihii iyo naagta yareed. Naagta yareed markaasay leedahay, "Awa doolarki? Anigu doolar baan kuu guursadee, awa doolarki? Inaad odhifoosaan kuu guursaday, away dhoof, away dhoofki? Gabar yar baanahay, oday buusbuusan oo mar walba naagtiisi carruurtiisu soo wacayaan anigu uma baahniyo. Ninnimana kuguma haysta, dhaqaalana kuguma haystii. Oday adab daran baa tahe. Oday aan wax arkay kaadida inaan kaa guro iima kuma guursanini. Macal salaama." Ma garat? Markaasuu ku waalanaya, "Inadeeray, naasaaha ila dhaqm." Markaasuu si u oynayo oo u shanlaynayo, 6dii biloodba waa inuu Canada iska soo xaadiriyo iyo Maraykan oo uu dhakhtar tago, isbaaro, isfiiriyo caafimaadkiisa. Warqadaha intaa laga soo dabadiraya, xaaladaadu seeta, disabilityga ma ka baxaysa, xaggee xaalkaagu maraya, foomkaas waa inaad soo buuxiso. Markaasuu lifeka ka dhacay. Markaasuu gelaya, anuu caafimaadkayga haysta oo carruurtayda haysta oo xaaskayga haysto ayaa bala iga waashay. Markaasuu canaan ula istaagaya geedkiisuu leeyahay, "Caku aniya caqligaygii cawradayda, maxaa meel daran iga tuura? Wax ila taliya ma waay, tacab khasaare kuwii markaan xooggalaan tabcay kala tagnay, hooyadood bay lama sayreen. Adiga orad naagtaadi raadsay leeyihiin, kuma naqaano. Why do you want another wife? You have my mother, and why do you want another children? Aren't we enough on you? Kuguma filnin yaa annaga carruurta naga maqan, annagaa badan waktina gelinoo kuu baahan wakti iyo inaad waxna tartee. Why timekaadna gelinaysa naa kaliya, ilmo kaliya, lacagta annaga maadna gelis? You still hooyaday dahabkeedaad qaadatay, dharkeedaad qaadatay, lacagteedii baad qaadatay. Why would you? Why would you? Why would you? I don't wanna talk to you." Taleefonadaa laga wada balagaraysta. Siduu sidaa iskula hadlayo isagoo sokortiya dhiikarkii kusoo dhacay, islaantii iyo xumaydee, islaantii yaraydee Afrikana bannaanka usoo tuurtay, oo uu laad marna sii laado marna soo laado oo ku dhaga hadasho ayaa lagu soo celiyaa Canada. Markaasuu ku end up gareeya. Marka wuxuu galaa ileen waa cararay, markaanuu kala busbusan yahay wuxuu ku end up gareeyaa meelihii lagu haynayay, apartmentyadii dadka waayeelada lagu hayo. Markaas ayuu bartaa sheekadaasi ku dhammaata. Khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.